Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan oo ku saabsanaa dhaqanka Soomaalida iyo suugaanteeda oo aanu halkan ka soo jeedino TV-ga Universal. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan kolba kii aad daawanaysaan barnaamijka. Baryahan sidii aad la socoteen ama qaarkiinba la socday, waxaan halkan ka soo jeedinayay barnaamijyo ku saabsan Allaha u naxariistay gabyaagii weynaa ee caanka ahaa la oran jiray Cali Cilmi Afyare. Cali Cilmi 1986-kii ayuu Xamar ku dhintay kadib markuu muddo 60 sano ku dhow, haddii aysan ka badnaynba, uu gabyaayey oo waayaha Soomaalida hadba meesha maalintaa la joogo uu wax ka odhanayay. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa Cali Cilmi wixii Soomaalida uu u sheegi lahaa isagoo u dhameeyey ayuu geeriyooday. Sideedana waxa ay runtu tahay gabyaaga Soomaaliyeed, ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwii dambe ha ahaadeen, wax uu la haray gabyaaga Soomaaliyeed oo Soomaali loo sheegi lahaa dadka dhaga adag mooyaane ma jiraan. Had iyo jeerna Cali Cilmi wuxuu ahaa nin ka cawda murtida iyo waxa ka soo baxaya iyo xikmadda iyo tusaalaha, yani inaan laga qaadanayno ay meel cidla ah ku sumayaan ayuu keligiisna maaha ay inta badan aaminsanaayeen markay arkeen waxoodii oo haddii Alla kuu roon yahay yani aan la qaadanayn oo aan laga hoos qaadayn. Had iyo jeerna arrintaa Cali Cilmi gabayadiisa waa laga helayaa. Kuwa maanta aan wado oo aan idinku jarbeebin doonana waa ku jiraa, fikraddaas waa ku jirta. Waa tahay sidaan soo sheegay, Cali Cilmi dhacdadii iyo waayihii markaa la joogaba waxbuu ka oran jiray. Waana ninka gabyaaga ah oo haddii Alla kuu ron yahay magacaas istaahila waxaa laga doonayo dhanka Soomaalida markii la eego, murti ku saabsan maalintaas iyo tusaalooyin ku saabsan waayaha markaa la joogo oo aan ku ekayn waayaha markaa waxaa la joogee u gudbi kartaa sanooyin dambe, 100 sano, 200 sano kadib la yidhaahdo waa kii Cali Cilmi sidaa yidhi, waa kii Raage Ugaas sidaa yidhi, waa kii Qamaan Bulxan sidaa yidhi, waa kii Salaan Carabi sidaa yidhi, iyo Cabdigahayr baa sidaa yidhi. Waxaa loo leeyahay waxa weeye waxa ay tiriyeen baa mug iyo muc leh, markaas bay soo dhaafayaan wakhtigoodii oo wakhti dambe ayaa markaa laga dhegaysanaya oo wax lagu qaadanaya oo la tix raacaya oo lagu qadarinaya ninka gabyaaga ah. Laakiin haddii gabaygaagu uu ku ekaado wakhtigaa la joogo, uu xoogga saaro oo keli ah, yani badanaa ma dhacdo inuu gabay waaro noqdo. Shicir munaasabaad bay carruurtu tiraadaayo, wakhtigaas ma dhaafo. Waxaa lagaa rabaa marka adoo gabyaaya wakhtigaasna wax ka odhanaya, wax ka sheegaya, tilmaamaya, dadka wax tusaaleynaya, haddana inuu noqdo mabaadi guud oo caam ah inaad ka hadasho si uu u noqdo gabaygaagu iyo murtidaadu iyo suugaantaadu mid waarta oo gaadha wakhti dambe. Waa tahay Cali Cilmi gabayo uu leeyahay oo gobonimadii kadib markii gobonimada la qaatay uu ku dhaliilayo raggii haddii Alla kuu roon yahay Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ahaa oo markii horena gobonimada dhaliyay, markii dambena leexday oo qabiilkii iyo haddii Alla kuu roon yahay wixii SYL iyo leegadii iyo axsaabtii wadaniga ahayd SNH iyo wixii ay iska waanin jireen ka waantoobi waaye iyagii, ayuu gabayo badan oo haaraan ah haddii Alla kuu roon yahay ku soo qaaday. 1969-kii markii kacaankii dhashay ciidamadu ay la wareegeen talada waddanka ay la wareegeenna, gabayo soo dhoweyna oo badan ayuu Cali Cilmi tiriyey. Taana wuxuu kala mid yahay ama kala mid ahaa Raggii gabyi jiray oo xilligaa joogay oo nin waliba uu wax ka yidhi oo inta badanna la soo dhoweeyey sanooyinkii hore, gaar ahaan markii ciidamadu la wareegeenoo dadku markaa ay rabeen inay la wareegaan ciidamadu talada dalka. Waa arrin fashion iska ahaydoo Africa oo dhanna inqilaabadu waa ka socdeen, Soomaaliyana markaa ayuu ka dhacay. Marka ayay taladii la wareegeen, marka ayaa aada loo soo dhoweeyey ciidamada. Aad baa loo jeclaa xoogga dalka Soomaaliyeed waagaas, maxaa yeelay may ahayn ciidamo maaragtay ama musuq yaqaan ama haddii alla kuu roon yahay dad wada xishooda oo dadweynaha aan aad u dhexgelin oo makhaayadaha ka sheekayn oo haddii alla kuu roon yahay iyagoo labisan aan xataa makhaayadaha wax ka cuni jirin ayay ahaayeen. Marka aad baa loo jeclaa. Wax kaloo lagu jeclaana intaa keliya ma ahayne, anshaxa ma ahayne, waxay ahayd wixii laga filayay oo ah inay gobollada Soomaaliyeed ee maqan oo shanta ah intay isu keenaan, xoreeyaan dhammaantood, markaasna calan Soomaaliyeed, calankii buluugga ah, ay ka dul taagaan meel kasta oo Soomaaliya ku nooshahay shanta gobol. Waa adduun hore waa tahay. Cali Cilmi marka gabayadii iyo sugaantii uu kacaanka ku soo dhoweeyey, laba gabay oo ka mid ah ayaan halkan maanta idinka marinaya, idinku jalbeebinaya, oo gabayadaasoo yani soo dhoweyn kaliya maaha, murti badan iyo af Soomaali badan iyo xikmad badanna ay ku jiraan mar walba, sida gabayada Cali Afyare lagu yaqaan. Waxaan ka bilaabayaa tixda la yidhaahdo Barkhadi Kama Horreyn oo ba'leyda ah, oo uu ku bilaabahayo arar aad iyo aad u culus oo u cudoon oo fulay bajis ah oo gabayaagii maqlaa uu waddada u banaynayo Cali Cilmi markuu maqlo. Waana lagu yaqaanay raggii ararta culus, ararta kulul leh ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: gabay waa nin bi'inaya iyo ninuu ka buuxaaye, anse beerka iyo baadinkay badi ijiiftaaye, sida baxarka buu igu yahay iyo baaxad sooraha ah. Kol haddaan burqado webiyadan bacya dheer ahaye, barida iyo xididkan la baxay burinjidiisii iyo birta surubka lagu sheego iyo Biixi baan ahay. Baxdow farasa boodada hore, baxdow farasa boodada hore yuu baqalka reebaaye, nimaan baranin fuulaanka wacan beegsan kari waaye, basarkiisa wiil daadshaybaa baaciyo roge. Baydarigu shiishka iyo buntuka bidix ka liishaanye, bartuu ku qabto kama leexsho. Baydarigu shiishka iyo buntuka bidix ka liishaanye, bartuu ku qabto kama leexsho, iyo tuub idhaansado ee kama baydha tuuryadu ninkii baqasa mooyaane. Bayaan iyo run baan uga hadlaa baabka dunida ahee, buuq iyo wareer laguma rido beelo nabadeede, nin kastoo bukaan qaba dhab baan uga bogsiiyaay. Intaas waa arartii oo haddii alla ku uu leeyahay Biixi baan ahayoo birta surubka ah baan ahayoo baydari waxaan ahay shiishka aanu ka leexano. Haddii alla kuu roon yahay markii horeaan barida iyo waxaan la baxay iyo xididka gabayga ayaan la baxayoo haddii alla kuu roon yahay nimaan faraska fuuli aqoon iyo nimaan gabayga aqoon labadaba isku mid buu ka dhigayaayo. Midna faraska ayuu ka dhacaa markuu fuulo intuu ka baqo orodkiisa iyo haddii ka cabsadaa, midna gabaygiisa lama dhegaysto ilaa waa beydgaab aan haddii alla kuu roon yahay murtidu ku badnayn gabaygiisa. Markaas wuxuu ku xijinayaa cabasho tii aan sheegaye oo ah Soomaalidu in ay haddii alla kuu roon yahay aysan dhaga u lahayn wixii murti uu shubahayey ilaa waagii uu garaadsaday Cali Cilmi. Markaasuu leeyahay: sida shiikh burdaha meershay iyo beriya yaasiinka, baaq iyo dhawaaqaygu waa inaad baraadhaane, barqa iyo leyl hadalladu bixiyo reeryowgu, waa reeryowga Raadiyo Muqdisho weeye, boqolaal ka badan qiiladan idinku beeraaye, ma baraarugaan Niman hadday badow ku raagaane barol iyo waxaan la hadlayaa buruci Xaafuun. Dadba maahuu leeyahay. Muxuu kala hadlayaa marka siduu kula hadli jiray oo ah yacni baahida Soomaalida haysa iyo gaajada inay ugu wacan tahay fadhiga iyo shaqo la'aanta. Waxay hayaan buu leeyahay hadal badan iyo been, qabyaalad, midnimo la'aan. Markaas wuxuu ku gubaabinayaa shaqo haddii alla kuu ranyaa in la shaqeeyo oo beeraha la qoto oo biyahan markii roob da'aba badda ku sumaaya iyo haddii alla kuu roon yahay togogu ay wadaan ee aan la ceshanayn ee oonka loo dhimanayo in haddii alla kuu roon tashi laga keeno oo lagu dadaalo sidii loo ceshan lahaa biyahaas. Maantay joogtaa gabaygan Cali Cilmi wuxuu tiriyey 60 sano ka hor meelahaas, sidii uu u sheegay bayna u dhacaysaa maalin walba, oo maalin walba 2 sano markii la joogaba waa abaar. Wax tashi ah oo laga leeyahayna lama arko, maamul iyo shacab iyo shirkado iyo haddii alla ku yahay cid walba. Biyihii waa soconayaan, waa aragnaa toga ayay waxay ku shubahayaan baddi bay ku shubmayaan webiyadii iyo kulli iyo haddii alla kuu roon yahay togagii ama meelo kale oo bannaan ayay ku shubmayaan. Markaasaa haddana wax yar kadib baa dad waxaa oon baa loo dhimanaya. Markaas adduunkana meel oon looga dhinto Soomaaliya ayaa ka hadhay baa layidhi, iyagiyo ku allahooda. Baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacadiide, barwaaqadu waxay ku xiran tahay howlaad badisaane, barya kuma daweysiya nin kale inuu ku baantaaye, boodhaadhigaa suuqa iyo beentu raad ma lehe, qabiilkii bud baa lagu rido biidna tari waay. Markii kacaanku yidhi qabiilkii waa la aasay oo inta godka la qoday wax u egoo foolxun inta lagu riday la yidhi waxaasi waa qabyaaladii, maanta kadibna qabyaalad ma jirto. Taas aad iyo aad baa suugaanta xilligaas loogu soo qaaday, nin gabiye iyo nin heesayba. Qabiilkii bud baa lagu ridoo biidna tari waaye, baraka iyo khayr wadajirkaa lagu bisleeyaaye, haddii baarigeennu isu tago buuruhuu jabinne, barkinta iyo hurdada laguma helo, baraxsan liibaane, boor iyo habaas nimaan lahayn dhiil ma buuxsado. Waa nimaan shaqayn weeye. Baabacada xoog iyo gacmaha bururiyo maala kanay bilista naagaha ku tahay, shaqadu yay baaqan bikrad weeye ciidduye, haddii baarka laga gooyo beeraha halkii beeraha haddii aad qodaan barasho weeyaane, barbarada haddii webiga iyo baasha laga raaco, biyaha ku dhaca xeebta iyo badaha xoonkooda haddii dhuuma lagu soo baxsho oo bohora loo jeexo, barbaarta iyo shaqaaluhu dhaqsay bogi lahaayeen. Barbaarta iyo shaqaaluhu dhaqsay bogi lahaa. Markaasu wuxuu u baxayaa isla arrintii lafteediiyo wuxuu leeyahay shaqo mooye yaan dib loo noqon buu leeyahay, oo hala raaco baaqa madaxda iyo shaqada iyo waxa ay ku dhawaaqayaanoo yaan loo boholyoobin boolidii hore iyo waktigii hore oo nimankii xukunka hayey oo rayadka ahaa boobkii ay xoolaha dowladda iyo ku hayeen yaan loo noqon oo loo boholyoobin, hadda lama ogolee ayuu leeyahay Cali Cilmi. Buu ku soo gabagabeynayaa gabayga. Ballankaynu qaadniyo arladu baylahayay noqon, barsantaha Siyaad iyo guddigu siduu ku baaqaya bilaahan ku dhaartay ee wakhtigu badartan weeyaane, biliglaha sadcaalkuba baryuu budulka raacaaye, jid ballaaran baa lagu socdaa yaan la soo baqinib. Baarlamaanku waaguu jiray ee boobka lagu waashay, boolidii hortii layna baray yaan la boholyoonib. Nin bariiqday iyo tuuggu way laba bogleeyaane, bohol buu ka duulaa ninkay bela u laacdaaye, iyadoo arladu baaba'doo belal ka qiiqaayo, barkhadii kama horrayn towradday bilicdu saarayde, badbaado iyo guul ee bahay idinku buunbuuni buy. Waana u duceeye, wuxuu yidhi halkaa ayuu ugu duceeyey. Gabayga kale isna waxaa waa cilmi la'aan baa la yidhaahdaayo, cuduradii Soomaalida hayey ama cudurka Soomaalida haya Waagi Cali Cilmi joogay ilaa maantaba arrin ah ayuu haddii Alla kuu roon yahay gabaygu ku magacaaban yahayoo cilmi la'aan baa la yidhaahdaayo. Waagii Cali Cilmina waa cilmi la'ayd, maantana waa cilmi la'dahay. Haddii ay cilmi leedahayna inteeda cilmiga lihi waxaad moodaa inaysan haddii Alla kuu roon yahay cilmigoodu barakadu ka maqan tahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Wax naga datoor badan, wax naga barofesoor badan, wax naga Janan badan midna ma jiro Afrikada Bari oo dhan. Haddana irbad ciddun gelisa ayaa lalayahay. Bal u fiirso nimankii haddii Alla kuu roon yahay SYL la oran jiray oo 13-ka ahaa, nin yacni aqoontoodu xoogaa carabi ahoo iyo xoogaa diinta ahoo wax aan sii burayn ayay haddii Alla kuu roon yahay ayay yaqiineen. Doctoor ma ahayn, jaamacada kama bixin, macaahid kama bixin, yani mana lahayn waddanku gumaysi baa haysta, ma madax bannaana waddanku. Haddana iyagoo 13 ah oo dhalinyaro ah oo aan 4.5 ahayn oo soomaalinimo isku xushay ayay haddii Alla kuu roon yahay oo aan isweydiin hebel waayo. Dad waa dambe ayay isbarteen. Haddii ay isbarteenba, haddii ay yani ishaybsadeenba, maalintaas 1943-kii ma ahayn. 13-kaas wiil oo dhalinyarada oo dhowr iyo labaatanka ah, nin 30 gaaray aan lagu arag markaa, hadduu ku jirayna uu yani uu yaraa. Cabdulqaadir Sakhaawidiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo baamalaha u dhowaa wax gaaray. Maxay ku guulaysteen? Sababtu waa maxay? Aniga aragtidayda weeye, waa daacad bay ahaayeen. Daacadnimadu hadday maqnaato oo meesha ka maqnaato oo nin walba isha dabaayo oo kan kale uu necab yahay oo siriq la raadinayo iyo haddii ala ku yahay meel yani hantaq uu ku dhaco oo la raadinayo, haddii yani ninka siyaasiga ah ama ninka madaxda ahi uu dantiisa eeganaya aan waxba uga dambayn, oo dadku manfac iyo haddii ala ku ronaya magac labadaa miduun bay raadiyaan. Hadda waxaa badan manfac raadis, jaga raadis, haddii ala kuu ronaya ka xoolayso yani waktigaas ummadda. Yani waxa weeye baarlamaanka maxaa loo galaa? Adduunku wuxuu baarlamaanka u galaa ninka gelaya waa inuu bedelo sistemka markaa jira, inuu wax ka bedelo oo uu ma aha mushaarka uu qaadanayo uma aado. Qofku shaqo kaluu qabsadaa oo uu leeyahay, ama business buu ku jiraa ama hawlo kaluu qabtaa ama haddii ala kuu ronya. Laakiin teenu waxa weeye waa shaqay noqotay xildhibaannimadu runtii. Magacana cidi raadsan maysay, manfac baa loo batay. Sayid Maxamed Allah u naxariistay Cabdilla Xasan baa wuxuu Daraawiish ku yiri: "Daraawiishey, magac iyo manfac, magac baa roon," ayuu kula talin jiray Daraawiishta. Macnaha qofku inuu magac ka tago siduu isba uga tegay maanta. Wixii uu sameeyey daacad ayuu daacad ka ahaa, yaysan u hirgelin, dib ha u dhacdo gobonimadii, ha la laayo Daraawiish, ha la baabi'iyo, ha la xasuuqo. Laakiin waan ku dheeraaday, aan ku noqdo Cali Cilmi iyo gabaygiisi. Cali Cilmi dhibaatada Soomaali haysta sidaan sheegay oo dhan cilmi la'aan iyo badownimo ayuu u haystay, saasuuna oran jiray. Gabaygan markaasuu gabayadii waxaa ka mida uu ku soo dhoweeyey kacaanka, laakiin kacaanka soo dhoweyntiisu waa laba saddex beyde. Ujeeddadii uu lahaa oo ah Soomaalida canaanteeda iyo wax tusaalaheeda ayaa u badanba. War Soomaali cudurka ay qabtaa waa cilmi la'aanee cod wax garanhayiyo jeer Ilaah caalim ka abuuro caynaansan maysee inay cabato weeyaane. Cantuugada dhulkoodu iyo nimcada ciidda lagu beeray caddaan iyo ajnebi baa gurta, gaal cadceedsada ee cimrigooda waa reero kale waxa cunayaa. Haddaba soo ma jirto in baddii kalluunkii baddii la dhameeyey oo lagu dhameeyey haddii Alla kuu ron yahay bahalkii yani dad ajnabi ah oo shisheeye ah oo maraakiib wataa oo ama Carab ah ay yimaadeen Waa tii Cali Cilmi sheegay, waataan lahaa gabayga fiicani waa dambe shiiqsi buu leeyaho, waagi dambaa loo baxsadaayo, murtidiisa la dhuuxaayo, wax lagu qaataa. Cantuugada dhulkoodu iyo nimcada ciidda lagu beeray, caddaan iyo ajnebi baa gurta iyo gaal cadceedsaday ee cimrigooda waa reero kale waxa cunayay. Haddii calanku kuu taagan yahay, cududna aad hayso, cabsidii nin kale kaa gashaa waa caloolxumo ee cadkaad adigu leedahay. Haddaad cid uga yaabayso, cagaleef haddaad noqoto iyo caalo soconaya sidii aad carruur tahay, haddii lagu camaynayo, haddii aadan codkaagana furayn, cadana kaa buuxdo, calwasaadkii dhacay waa midkaan la cajabayay. Waagaas nimankii sibilka ahaayoo rayidka ahaayoo talada dalka la wareegay 9kii sano oo 1960 ka dambeysay ayuu ku cambaaraynayaa oo uu leeyahay waa arkaan dhibaatada lagu hayo, haddana kama hadli karaan. Ilaah baan kugu dhaarshee, maanta ka waran madaxda joogta iyo dhibaatada haysata oo haddii ay arkahayaan oo hareeraheeda yani hareeraheeda ay ku arkahayaan hareerahooda, ma hadli karaan? Wax ma sheegi karaan? Maya. Sababtu waxaa weeye nin dantiisa ilaashanaya dan guud kama hadli kara sideedaba. So simple, saasay u yartay arrintooda. Dantaada haddii aad u jeesato, dan guud iyo dan Soomaaliyeed iyo mustaqbal midna kama hadli kartid. Waa dabran tahay, addoon baa dantaada u tahay. Ciilkii iyo kulaylkii igalay caalin igu reebiye, cirku hadduu irmaan yahay arladu way camiran tahay, caqligoodu nimankuu yar yahay cirib ma yeeshaan. Markaasuu wuxuu ka hadlahayaa waxtar la'aanta gobonimadii la filayey in dhiil iyo dhoonba laga buuxsado, in shacbigii weli gaaja hayso. Sababtu waxaa weeye lamana shaqayn, xoogaagii canshuurta ahaay oo la qaaday hawadaa lagu kala goostay, cadaaladina ma jirto. Haddii cadaalad iyo xoolaha la dhaqaalaynayana sida maanta aan ahay maanu ahaaneen, ayuu leeyahay. Waa 69kii gabaygu. Gobonimada caad baa ku rogan curashadeedii iyo cillad baa ku dheehanay, haddaan la cayayuubaynin caadadu siday tahay, haddii ceebta laga dhowro, haddaan camanka laga buuxsanayn maalka la canshuuro oo ay cadaaladi jirto xaqu caddaanayo, cosobka iyo ceelka iyo biyuhu caraq ma yeesheen. Cosobka iyo ceelka iyo biyuhu caraq ma yeesheen. Markaas wuxuu u dardaarwarinayaa nimankii xukunka iyo talada laga qaaday oo uu leeyahay yani si fiican baa loo galay, wakhtigii baa soo wareegay, haddii maalmahoodii baa dhammaaday. Ciidankana wuxuu ku bogaadinayaa, qaybaha ciidanka oo kala duwanna waa bogaadinayaayo, waa soo dhoweynta aan sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: cagtaa lagu walaaqaye, ilaah weyna caawinaye, ictiqaad xun iyo cood dhaqo yaa loo calool shubaye, kol haddii cuquubiyo inkaar laga cabsoon waaye, cafin mayno kii dhiiggayaga caafimaad biday. Cawo iyo dhalaartood isxiga midibo waacayne, culuq iyo nabsiga, culuq iyo nabsiga jeer dambaa la iska celiyaaye, xaqii naga cilaalaa miyuu. Cawo iyo dhalaartood isxiga midibo waacayne, culuq iyo nabsiga jeer dambe yaa la iska celiyaaye, xaqii naga cilaalaa miyaa caadilku iftiinshay. Cirka da'ay, cagaarka iyo nimcada dunida ceegaagta, caweerka iyo geedaha dhashay iyo carafka nuuraya, caaqibada soo noqotay iyo cudurka luufluufay, haddaan ciidankeennu isla jirin cidima gaadheeni. Markaasuu weli ciidankii buu bogaadinayaayo siduu dalka u caymiyeyo, markaasuu ammaanayaayo. Soomaalidu roobka da'ay aad bay u jeceshahay, roob sidii roob da'ay buu markaa ciidankii ku tilmaamaya. Waxa uu ka filayana waa ugu dambaysiinayaa. Markaasuu leeyahay: colka sida hubkiiyo xooggu waa nolosha ciiddaaye, waa caafimaadkii dhulka iyo cududaheeniiyo, waa cadowga kii qabanhayey iyo caasi noo darane, carruurta iyo maatada nin dhacay way casilayaanay. Cindigayga taariikhdii ay Carabi dhiilootay, Cabdinaasir iyobaa u kacay Curado waaweyne, dabadeedna caanihii ku shuba weelkii loo culoe. Askari waxaad u aydaa markay ciirsibeel tahay. Carradeennii oo liidato cadow ku heesaayo, milatariga ceeb bay ku tahay inuu cabsoodaay. Cillaantii aroornimo kolkuu cuurku soconayay, cabaadka iyo qayladii dhacday iyo codadkii yeerayay, cilal iyo baruur iyo raggii aad cudbiga mooday. Nimankii madaxda ahaa buu markaa u quslinayaa hadalkan cilal iyo baruur iyo cudbiga raggaa uu ku sheegayo. Waa raggii uu leeyahay waa naaxeen oo raggii talada markaa hayey, oo saddex nin ayuu markaa tilmaamaya. Cilal iyo baruur iyo raggii aad cudbiga mooday, haddaad idinku naga caabideen, waa cir noo da'ay. Afartaa sidii caalin sheekh calanka mau taagay, cerooliyo nin weyn baan ahay, cayn maka hikaadshay. Ciraab kalena waa hadal yaraan soo gadaal celiyey. Oo muxuu yahay? Wuxuu dareensiinayaa nimankii meesha qabtay, guddigii golihii sare ayuu dareensiinayaa culayska xil wareegeen culayskiisa iyo in shacbigu sugaayo si ay hawsha u bilaabaan oo u galaan, markaa kadibna la qiimayn doono, laakiin aan seefta haddii alla ku lagu dhifanayno, haddiiba aan la haaraami doonin oo la sugi doono ayuu sheegay. Guddi yahay cayaar iyo fudayd rag isku ceebow iyo culaysban, culayskan ugu weyn iyo xil baad cudud ku qaadeene, caaqibo inaad noo tihiin caana lagu maaro iyo inaad cadaab nagu ridaan cabasho weydeeda. Canugii dhashaba dhowr sanaa loo cunsuriyaaye, gobonnimo curdana waa inaad sii cayilisaaye, ciyoon laguma soo saari karo waxaad cantuugtaane. Cuntada iyo dheefteedu waa ceel la jilayaaye, nin waliba cidkii kama bogto oo waa curquun wuxuu yihi cambarka iyo luulka iyo intaan canabka dhow canabka gaarayno, camalka iyo hawshiinna waa u cagadhigaynaaye, waa idin sugaynaa, ayuu yidhi Cali Cilmi. Allah u naxariisto isaga iyo intii islaama oo idilba. Barnaamijka iyagii Af iyo Suugaan maanta halkaa hanoo joog. Daawadayaal, mahadsanidin.